Kooxaha Masaayda ee gacansaarka lale kooxda Khawaariijtu saaka waxay soo qaadeen duulaan aan digniin lahayn lagana warqabin. Waad ogtihiin, waa dad habeenkii qol mugdiya ku shiro, mar walbana ku jiro dagaal aan loo ogeyn iyo tashi keligooda iyo nacayb dad kale. Masaaydu duulaanka weligoodna way soo qaadi jireen, wayna ku jebi jireen. Afxumo iyo tabarxumo isku darsadeene dhegta baa dhiigga loo daray. Horjoogihii maleeshiyada wata meeshuu yaallaa way ka carareen, hub waa laga furtay, kuwo kale waa dhooban yihiin. Warkii waxay u beddeleen nin aroosa baa la dilay, naagtiisiina waa la dhaawacay. Waxaas wax ka jira ma jirto. Masaaydu nacayb bay qabaan, abaabul keligooda bay qabaan, colaad keligooda bay qabaan, dadka kale colaad ma qabaan, waxna ma abaabulaan. Ninka aroos ayagabaa dilay, aana qabiil bay iskaga dileen, shaqo kuma le dagaalka ninkaas, yaan laidii hoosgelinin. Afka bay ka dhowranayaan. Waxay soo weerareen aagga la yidhaahdo Miirtuuga iyo Galcad inta u dhexayso, dad xoolaalay oo hurdo oonan dagaalka ka warqabin, xabad iska socda baa la arkay, jilibka baa loo aasay, waa laga daadsaday wixii ay sideen. Waa nin tabar yaroo af xun. War soo dhowaada, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Dagaal qabiileedku waa iska on fire. Colkii laga sheega meel hebel gondahaada ka fiiri baa la yidhi. Haddaa Mudug, Galgaduud, Sheekhaal, Sure, Gaaljecel, Raxanweyn, Shabeellada Hoose maqlaysa, maanta waaba xaafadahayna bay ka jirtaa. Waad ogtiin nimanka aan deriska ahaynan aqliga badan lahayn ee mataqaanay dadka kalena een qoorta isku geli jiray, deriskoodana habeen kasta uga shiraya hoteelada 30 jir iyo meelahaas iyo Kaaraan iyo meelaha muufada lagu cuno. Saaki waana soo salaameen, xoogaa hub ahay noo keeneenna waa ka reebannay. Waa ogtiin annagu hub ma gadan, hubkoodaa noo huba. Warka siday rabaan iyo munaafiqnimo inay mataqaanay idinku sheegaan lama rabo. Warka waa in laga sugaa taliyaha ciidanka Xawaadle, Janaalka Rihiiraan. Anigu dee meelaha kale markaan jiro aad arkaysiin, reerkaygu markuu dagaal galan reerkaygaan u dagaalamaa, qabiilkayga baan ahay. Markaan meel kale jira iyo markaan siyaasi ku dheganayo waa iska sheeko kale, laakiin dagaal reerka iyo reer kale markuu dhaco anigu reerkaygaan qoriga u sitaa, dagaalka safka hore baan ah. Masaay wallaahi bilaa talaa jufaan ka dhigna maanta waa ku idaacadaha ko'ina oo ninaa la dilay, naaga laga dhaawacay, guryaha lagu galay dhahayo. Annagu ma nihin kuwii qolka ku shiray, ma nihin kuwii deriskooda u shiray, ma nihin kuwii duulaanka soo qaaday. Ayagabaa shiray, ayagabaa tashtay, ayagabaa nacaybka ku jiray, ayagabaa soo duulay, ayagabaa jabay, ayagabaa miidiyaha taagan. Annagu waxaan leenahaa marka nabad nin walbay dan ugu jirtaa, meel nabadu ka jirtaa horumar ka jiraa. Deriska kuma duulno mana dilno, laakiin marka nala daadaansada annagu dadka baroortoodaan miidiyaha keennaa, miidiya dadku ka ooyaan. Annagu ma ooyno, waa nala yaqaana. Waxaa la yidhaha way aarsadaan laakiin ma ooyaan. Dadku waa kala taariikh, waa kala aabbe, wuxuu nin walba awowgiis ahayn ma noqdo. Waad og tihiin ree hebel waxbaa lagu yaqaanaa inay hub furtaan iyo inay wax dilaan iyo inay isxoreeyaan iyo inay aarsadaan iyo inay ooynin baa lagu yaqaanaa. Ree hebelada kalena waxaa lagu xantaa mar walba inay colaadaha ka shaqeeyaan, inay habeen walba shiraan, in weligeed shantahayna oo meel iskugu imaano ka shaqaynayso ina dad la dhibo maba jirto, maba isku fahanaba, maba isfahmaynaba, annagu maba isfahanaba. Waxa keliyahoo isku fahanaa waa ciladhaan, waa waray, xabadaa socotooy, intaas waa isku fahanaa. Qof nagama maqnaada, inta tagnaa soo laaynaa, waxay wadaana ka soo qaadana. Laakiin tala kale oon annagu ku midoowno ama aan iskugu nimaado maba jirtaba, waana la yaqaanaa. Haddaa xataa aan ku faanno macquul maaha, dadku waxay rabaan iska sheega manihin. Annaga ninba meelu u socdaa, ninba ninuu faraqa ku dhegan yahay, ninba ninuu ka raaracaa. Labada iskugu dhow generaalkii Sanbaloolshe faraqa isku dhegan yahay, ma ogtiin. Dad marka inta qol iskugu yimaado dad kale dulmigood iyo duulaankood ka shaqayn kara maba nihinba. Laakiin midan ka midaysanaa jirto, bac marka xabadu tiraahdo kurtigeen waa joognaa meesha dagaalku ka socdo, waa tegaynaa, furuntaan tegaynaa, waxay wadaana waa soo qaadaynaa. Nimankaa marka miidiyaha ka ooyinayo oo macallinaa la dilay iyo nin aroosaa la dilay dhahayo, horta Ilaahay siduu og yahay ninka la sheegayo arooska iyo naagtiisa dhaawaca annagu shaqa kuma lihin. Ilaahay aa markhaati ah. Hadduu qof walba siduu rabo uu qof kale dusha uga saaro, xataa kuma faanayna annagu waxaanan dilino. Waad ogtihiin libaaxu waxyaalaha baktiye iyo hilib meel yaalihi ma cuno, wuxuu dishuu cunaa. Annagu waxaanan lahayn ma sheegano. Ilaahay waa markhaati, annagu ninkaas ma dilin. Haddii aan annagu rabno waa iskaga faanina, annagaa dilna iska dheelan, shaqadayna maahan. Annagu libaax wuxuuna dilin ma cuno. Ninkaas annagu shaqa kuma lihin. Kuwa kaloo laga cararo horjoogi maleeshiyaadka ku jiro hub laga furtay wuu jiraa, dagaal wuu jiraa, in la jibiyey way jirtaa, Masaay inay carareen wuu jiraa. Laakiin ninkaas meesha ku dileen waa meel kale, burka dirimeed iyo nabaddii Sheekh Shariif wada iyo dagaalkii u dhexeeyey iskaga dileen. Arooskaa lagu gaadaa layidhi, nin libaaxay ka baqaan buu ahaa layidhi. Meel annaga noo dhow maahan, deriska ma nihin. Annaga waxay nagu soo weerareen Miirtuuga iyo Galcad inta u dhexayso. Markay noo yimideenne waad iska ogtihiin, annaga hubland naloo keenaa, haddii Khawaariij tahay iyo hadday Masaay tahayba waxay Annaga noo yimaadaa hubay oo noo keenaa waana naga cararaan. Ninna wuxuuna awgiisahayn ma noqdo. Masaaya cagta dhulka dhiga. Anu waxaan la yaaba qabiil dhan oo ka midaysan dulmi dad kale oo habeen walba shiro. War meeqa duulaanay soo qaadeen 3dii bilo lasoo dhaafay? Ma yaro, tirabeel waa. Maalin walbana yaa jabo idaacadaha ka calacalo? Isla ayaga. Duulaanka yaa soo qaado? Isla ayaga. Yaa soo tashta? Isla ayaga. Anna waxyaalahaas kuma tashannaba, maba naga suurtoobaysaba. Haddaad tirahda hadda shan qof oo Xawaadlaan isku keeno dulmiga ka shaqayna, ayagaaba isfahmaynba, macquul maaha wallah. Marka waxaan leeyahay ilmadeerayaalow, saddex dulmi ha la kala daayo. Kow, ina qol mugdi lagu soo shiro hala joojiyo. In deriska lagu duulana hala joojiyo, waa masaay ciddan la hadlaa. In la calacalo miidiyaha la yimaadana hala joojiyo. Midda afaraad, waxaa iska dishaan ina kula daarasho dagaal meel kale ka dhacay aad dusha ka saartaana hala joojiyo. Annagu macallinkaas ma dilin, naagtiisana ma arag, mana noo dhowa. Burdirimeed ma degno oo diris kama nihi oo ma gaarno oo meel noo dhow maaha oo xaduud maaha oo meel aan naqaan maaha. Idaacadahan ka maqalna meel Burdirimeed xataa ku yaalla ma naqaano. Marka hadda wixii Boosaaso ka dhaca haddii dusha layska saarayo waa gooni, haddii riya wax lagu dilaana waa gooni. Annagu waxaanan dilin waa dilin dhihi mayno. Kuwaan meyda kaalaya qaata ama u soo dirsada nimankii Jareerweyne oo nala deganaa ee markaad meyd ka carartaan aa idinku soo dhiibi jirnay Shiidle intaa wacdaan meydkaanaad ka soo carartaan oo hogaamiyihii macawisleydiinu ku jiro oo meesha yaalyaallo soo qaata. Qoray celis ma leh, annagu qoray idiima celinayno, laakiin meydkiinna waa idiin ogolnahay inaad duugataan. Masaai marka jabkaas baa ku dhacay. Masaaya Xawaadle waa ku daalaysaan. Xawaadle waa nin idinka adag, idinka xoog badan, idinka xoolo badan, idinka dad badan, idinka hub badan, idinka geesasan, idin ilaaliyo, idin xureey, degaanadiina nabad ilaalin ka ah. Markay horta inaad arki waysaan nimankan dabeecad waxay u leeyihiin ma arki karaan dadka, wax ma arki kara la yidhaha yaqaan. Waad ogeedeen inay Puntland habaarayeen masaajidka dhexdiisa, Koonfur Galbeed hadda inkaarayaan, hataa Xawaadle waxay ku haystaan mataqaan soo Khawaariij uga adkaado isku xoreey. Intaasay noo quuri la'yihin. Khawaariijo markay joogtay shibay ahaayeen. Markaan Khawaariij asturnoon gobolkaaynu xorayna, maalin walba shir jaraa'idii la taageen, maalin walba duulaanay soo qaadaan, ayagaa meyd ka cararayo. Maxay ula jeedaan? Waa masayr iyo nacayb. Ma arki karaan qof horumar gaara, ma arki karaan qof xura, ma arki karaan qof wax qabsaday, ma arki karaan. Ayagu dhooqadaas iyo wasaqdaas bay iskaga nool yihiin. Koonfur Afrika markaad joogto waxaa jira qabiil Qoose la yidhaahdo oo gobollada dhan degan, haddana guri dhagaxa soo Afrika oo dhan ku lahayn, meel kastana joogo oo guryaha tirtiro, dadka shaqaale u yihiin. Ayagu waa sidii, nolol ma leh, guri dhagaxa ma leh, iskuul ma leh, nadaam ma leh, maamul ma leh, horumar ma leh, jaamacad ma leh, aaliboor magaalo ku taal ma leh. Waa rafaadsanayaal, waa wasaqda Soomaaliya, waa horumar la'aanta Soomaaliya. Maxaa marka ujeeddada idinku jirtaa maxay tahay inaa maalin walba dad soo weerartaan oo meyd ka carartaan? Maxay tahay danta idinku jirto? Anugu ina maalin walba idin waaniyo mashadaal ay ugu shubateen. Anugu wiilashayda waxaan leeyahay haw teginna, ha ku duulinna, ha dulminna, markay yimaadeen mid nool ha ka riibinna. Warku sooma cadda. Janaalka reer Hiiraana xafiiskiisa amarka laga soo bixiyey. Marka ayagoo socda aragtaan sidaad yeeshaan saaka yeela bees, ha u dhaafinna. Hadday cararaan ha eryinna, hadday isdhiibaan ha dilinna, haddaad qabataan ha dilinna, haddaad dhaawacdaan ha dhammaystirinna bes. Markay dhintaan qoryaa ka aruursada, markay cararaan ka soo hara. Warku waa dhan yahay, sababtoo ah raganimo dagaal wax la yidhaahaa jiro, gunnimo dagaal annagu ma naqaani. Caraaf mayd fiidow lagama duubi karo, dhaawac lama dhammaystiri karo, dumarka lama kufsan karo, odayaalaha lama dili karo iyo carruurta, nin cararay lama eryi karo, nin isdhiibay lama dili karo, nin dhaawaca lama dhammaystiri karo. Haddaad dhaawaca dhammaystirtaan ama maxaabiista dishaan, beriyaa qoryo idiin keenayo. Qoryahaan inta dowladda Soomaaliya Masar ay ka soo qaaddo qaabka qabiil oo Xasan reerkiisa u siiyo, kadibna adinka si farsamaysan idinku imaanayo, yaa idiin keena haddaad dadka laaysaan? Xawaadle 100 abgaala markaad qabataan 100-ka qori ka qaata. Berri oo Xasan intuu Masar hub kale ka keenuu soo siina, maalinta dambey keenaan, iska dhammayna. Faa'iidada idinku jirtaa waxay tahay warshadda hubka samaysay idiin yihiin, warshadda hubka samayso ay idiin yihiin. Haddaad warshadda hubka samaysay iska xirto waa problem intiisa la eg. Waxaan isku dardaarmaynaa inaan warshadda hubka la xirin oo loo xoog dhammaysa. Xabadda markay bababac siiyaan fuluga, xabadda saa'id u ridaa, xabado badan u ridaa, dhab tartiib ugu siiya. Qoriga haabad ka dhaha, iska dee. Baqaarka hubkuu berri mid kale ka soo qaada. Xasana qabyaalad ku soo dhiibaya taliyaha ciidankii waa isku reer. Masara hub keenaysa Soomaaliya, kooxda Khawaariijta lagula dirirayo, Xasan reerkiisuu siina, reerkiisu Xawaadlay kula soo duulaan, Xawaadle waa ka furara. Meel hub geynaa la'ana hadda annagaa nala kala celihaya markuu hubkii nagu batay. Problem oo dhan Beledweyne 100 gogoloodaa taal. Maxay ku timid?
Hub Abgaal khawaarij kula dirar la yiri Xawaadle kula soo duulan Xawaadle ka soo furtay. Naagii xataa hub wata Xawaadle hadda iyo ilmihii guri kasta 100 qoriyaa taa loo Abgaal laga soo furtay. Wallaahi bilaa meela geynaa lacna. Waa nugu badayaba hadda hubka. In qayb gubno waa ama aan qayb gadno. Waa sii gadaynaa xataa cirtoogtaan geynayna hadda cirtoogyaaleen furano waa. Markii Abgaalu dagaalka maanta waa ku jabteen, waana jibi jirteen, weligiinna guul ma gaarinaa, dad xumo iska fuliyeen oo qoryaha firdhiya baa tihiin. Inay idinku raaxaystana waxa waaye Ilaahay baa qabiilka ugu geysan Soomaaliya iga dhigay. La socda